Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Maantay taariikhdu waa 22-ka Dulqicda 1440 Hijri, maalintuna waa maalin Khamiisa. Waxaan ka warbixinaynaa howlgal mujaahidiintu ay ka fuliyeen shalay oo ay bishu ahayd 21-ka Dulqicda, maalintuna ahayd maalin Arbaca ah, xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoolka shirarka ee xaruntaas. Halkaa waxaa ku ballansanaa ama shirbo uga socday madax ka tirsan saliibiyiinta soo duulayaasha ah iyo niman murtadiina. Ujeedka shirkaasuna wuxuu ahaa in dhagar loogu soo maleego ummadda muslimiinta ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Madaxda saliibiyiinta oo halkaa tegay waxaa ugu tun weynaa ninka wakiilka ka ah Qaramada Midoobay oo waxa weeyaan loo soo magacaabay Soomaaliya, ninkaasoo ah nin mar dhow lasoo magacaabay, weerarkana cidda lala beegsanayay oo taargetka u ahaa oo la rabay in lagu khaarijiyay asaga ayuu ahaa. Ninkaa dhaqdhaqaaqiisa iyo hagardaamadiisa uu wado mujaahidiintu si wanaagsan ayay ula socdeen ilaa intii uu dalka ka soo galay oo uu soo caga dhigtay Muqdisho. Waxaa kaloo ku sugnaa xarunta maamulka riddada ugu magacaaban magaalada Muqdisho oo aan wax ka maqnayn. Howlgalkaas wuxuu ka dhacay bartii loogu talagalay oo hadafku ah in laga fuliyo ayuu ka dhacay, oo ahayd hoolka shirarka ee dowladda hoose. Khasaaraha waxaa ku dhintay dad ka tirsan maamulka Xamar ugu magacaaban kooxda riddada, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen. Tirada dhimashada intaan hayno waa 10 ku dhowaad. Howlgalkan wuxuu qayb ka yahay howlgallada jihaadiga ah oo la rabo in looga xoreeyo ama la isaga dulqaado cadowga soo duulay. Ninkan saliibiga ah oo shalay la bartilmaameedsanayo oo ah nin u dhashay dowladda Maraykanka oo cadaawad badan u haysa ummadda muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, iyo murtadiintan uu la ballansanaa oo ay halkaas waxa weeyaan shala ku baaba oo ku xasuuqmay, waxay xulafo ku ahaayeen in xiidada loo aaso miisiga iyo cadaawadda lagu hayo ummadda reer Muqdisho. Waana sababta keentay shala mujaahidiintu inay qaadaan weerarkaas ay ku hoobteen murtadiintu. Waxaa iyadana xusid mudan dadka shala meeshaas dhibaatada xooggale ka soo gaadhay inay ka mid yihiin dadka ugu muhiimsanna ay ahaayeen dad dibad jooga oo baasaboorro dalal gaala sita, qaarkoodna ay uba soo shaqeeyeen dalalkaas oo muddo dheer ay ka soo shaqaynayeen hay-adahooda gaalada ama dowladaha hoose iyo wax lamid ay ka soo shaqaynayeen. Dadkaas qurba joogga u badan oo shala meeshaas ama kuwooda ugu muhiimsan ay dhibaatada ku gaadhay oo wax dhintay wax dhaawacmay ay noqdeen, waxaa weeye dad u dhaartay inay dalalkaas daacad u noqonayaan, una yimid dhulkan inay waxa weeye ajeentayaasha gaaladaas ama ujeedooyinkooda ay ka fuliyaan. Ilaahay subxaana watacaala baana gardaduubay oo gacmahooda qabto, in badanna adduunka dhaafshay, qaarkoodna ay rabrabta saaran yihiin oo insha Allahu tacala laga yaaba inay mar dhow ka safraan dunida. Cadowga Ilaahay oo isugu jira saliibiyiinta iyo murtadiinta waa inay ogaadaan meel ay ku nabadgelhayaan inaysan jirin. Gacanta mujaahidiinta oo kululla meel kastoo ay galaan iyo kob kastoo ay gabaad ka dhigtaan inay ugu tegi doonto insha Allahu tacaala. Inta ay ummaddayada dhibka ay ku hayaanna ayaguna sidaas ay u go'i doonaan. Ugu dambayn waxaan leenahay mujaahidiintii ka soo shaqeeyey hawshaas soona qorsheeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankiina xasanaadka ha inii saaro, wajazaakum allahu khayra. Waxaana leenahay waqcuduu lahum kulla marsad, meel kasta u fadhiista cadowga Ilaahay. Cid kasta oo gacan ka geysatay hawsha inay fududaatana waa u mahad celinaynaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa hawsha, wabillahi tawfiiq.